Kelmadda aan inoo dooray ama walaaluhu iga codsadeen, laga yaabo inaad meelo badanna internetka iyo yuutuubyada iyo ka maqasheen, waa kelmad aniga igu socota, waa kelmad adiga kugu socota, waa kelmad cid walba oo weedhani ay gaadho ama cidda hawada hadda igala socotaiyo live-ka ku socota weeye. Waa kelmad in la soo celceliyo u baahan, waa kelimad ina wada khusaysa, waa kelmad u baahan in lagu dhegaysto qalbiga qabla dhagaha. Dhagaha intaan lagu dhegaysanin, qalbiga in la soo jeediyo, weel muglana loo dhigto. Xareed iyo durar baan idiin sheegi doonaa in shaa Allahu, aayaad qur'aana iyo axaadiid rasuul calayhi salaatu wasalaam iyo kelimaadkoo kooban baan idiin sheegi doonaahe. Gaawaha inaad u dhigataan baa laydinka rabaa, inaad weel weyn u dhigataan baa laydinka doonayaa. Ciwaankeeduna waxaa weeye calaamaatu sixati alqalbi asaliim, calaamadaha lagu garto qalbiga fiyow. Maxaan inoogu dooray? Maxaan kelmaddaa inoogu dooray? Waxaan inoogu dooray qalbigu waa melikul acdaa, waa rimuudkii jidhka intiisa kale, boqorkii xubnaha weeye. Qalbiga haddii uu hagaago, si wanaagsanna uu u fakaro, xor baad noqon, xor baad noqon, madax bannaani baad heli. Cid adiga ku addoonsan karta iyo cid ku leexin kartaana ma jirto. Qalbiga wanaagsan marka acmaashaa lagu aqbalaa ama lagu celiyaa oo lagu radiyaa. Nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam qalbiga inuu yahay xubinka jidhka ku jira ee haddii uu hagaago acmaasha inteeda kalena ay hagaagayso, haddii uu xumaadana acmaasha intooda kalena ay xumaanayso. Waa qalbiga ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa inna fi ljasadi mudqa, idaa saluxat saluxa saa'iru ljasad, wa idaa fasada fasada saa'iru ljasad, ayuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaan rabaa walaashayda muslimadda ahay inaad wax yar ila fakarto oo aynu wada fakarno. Nabigeennii Moxamed ah calayhi salaatu wasalaam, xabiibu quluubina, fidaa'ahu abii wa ummii. Nabiga sooma wada jecelin calayhi salaatu wasalaam? Nafteenna iyo maalkeenna iyo hantideennaba lagu furaye, dadkeenna iyo ehelkeenna, nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Bii'adii uu ku soo koray waa garanaysaan, bii'a jaahiliya qima ka gaadhaya meeshii ugu sarraysay, bii'a colaadii ay ka dhaxaysay iyo cuqdad, bii'a dadka qaar lagu yaso, dadka inta qabaa'ilka waaweyn ka dhashayna ay noolaadaan, bii'a dhiigga lagu maydho, colaad iyo dhibaatada fara badanna ay ka jirto. Waxaa su'aal mudan, sida caadiga ah ibni aadamku waa ibnu bii'atihi, meesha aad ku kortay unbaad dhaqankeeda yeelanaysaahe. Nebi Muxamed maskaxdiisa yaa xoreeyey sala allahu calayhi wasalam? Jaamacadeesa ka soo baxay, dugsigee sare oo uu ka soo baxay, buugaagtee uu akhriyey Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam? Nebi Muxamed bii'adii uu ku dhex jiray, adeeradii iyo abtiyaalkii, habaryarihii iyo eedooyinkii, walaaladii iyo dadkiisii, waxa ay ku jireen ee ay sanamka caabudayeen, ay timirta marna cunayeen, marna caabudayeen, marna mar walba waxay rabaan ay ka dhiganayeen, waxaa ka xoreeyey oo qalbigiisa ayaa waxaa galay waxyi. Jibriil baa ku soo degay. Marka horena isagaa hidaayada doonto oo qaarul Xiraa galay, kadibna wuxuu ku yidhi: "Iqra', akhri." Iqra' xoraysay marka Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Reerkaygu tolkaa iyo kabahaadaba dhexdaa looga jiraa muusan dhihine.
Iqra', dantiisuu raacday Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Reerka meesha xukuma ee ugu laandheeraysan uguna waxtarkiiyo tayada badan buuna ka dhashay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Haddana adeerkii Abilahab iyo dadkiisiibuu wuxuu yidhi: la, waxaan aad ku jirtaan waa shirki, waa qurun, waa qabyaalad. Rabbi baan anugu caabudayaa, warkiisana aan dhegaysanayaa. Kitaabka Ilaahay buu marka Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam qaabilay, sidaasuu ku xoroobay. Waxaan idin weydiinayaa marka, waxyigu xaggee galay? Qalbiguu galay waxyiga. Qalbigiisaa Nebi Maxamed buuxsamay, nuur baa ka buuxsamay, naxariis Rabbi baa ka buuxsantay, salawaatu Rabbii wa salaamuhu calayh. Markuu qalbigiisa nuurka ka buuxsamay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, xubnihiisu way hagaageen, oogadiisuna way hagaagtay, tilmaamo wanaagsan buu ku socday, noloshiisii nolol qiimo lahay noqotay. Waxaa laga doonayaa markaa atbaacdiisa, aniga iyo idinkaba iyo inta Nebi Maxamed jecel calayhi salaatu wasalaam, qur-aankii Nebi Maxamed beddelay waanala yaallaa, waliba isagoo la sharxay oo si walba af Soomaali loogu sharxay buu inala yaallaa. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Qur-aankan isaga ah waddo la qaado midda ugu toosan buu kugu hanuuninayaa. Waxaa dardaaran iga ah marka, walaalayaal, iyo hadalka nuxurkiisu waxa weeye inaynu qur'aanka qaadanno, qalbigeennana uu galo. Fa wallaahi, qur'aanku hadduu qalbigeenna galo, macnihiisana aan baranno, hoggaanna aan ka dhiganno, aakhriya adduunba waa liibaanaynaa. Waxaan isleeyahay ibni aadamka baahidiisa, ibni aadamka baahi badan buu qabaa. Cuntuu u baahan yahay, cabbitaan buu u baahan yahay, hug iyo waxuu xidhuu u baahan yahay, hoy uu galuu u baahan yahay, nabadgelyuu u baahan yahay, cilmi buu u baahan yahay, caafimaad buu u baahan yahay, taluu u baahan yahay. Ibni aadamka baahidiisa haddii la yidhaahdo maanta hal weer ama hal eray ha lagu uruuriyo, waxaan u malaynayaa anigu inay noqon lahayd alxorriya, inuu xor noqdo, inuu xoroobo. Xornimada laguu sheegayana waa inaad Rabbigaa garato. Ma aha inaad dharka dhigato, ma aha inaad isqaawiso, ma aha inaad Rabbi caydo, ma aha inaad Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo ramsu tuhri insaaniyadaba ninkii wanaagga baray, ramsu tuhri, tahaarada iyo dhowrsoonaanta iyo cifada iyo wanaagga, dun wanaagga iyo gobonnimada, qofkii aadanaha iska daa gaalada baray qabla alislaam, qabla almuslimiin, axadkii baray inaad ku meeraysato maantoo dhan oo aad tidhaahdo sidanuu sameeyey iyo sidanuu sameeyey, laa wallaahi, wallaahi inaysan xorriyad ahayn, wallaahi inaysan gobonnimo ahayn, wallaahi inaysan dun wanaag ahayn. Laakiin xorriyaddu waxa weeye inaad si fiican u fakarto, inaad xor noqoto, inaad maskaxdan Ilaahay uu ku siiyey aad ka shaqaysiiso. Wallaahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'a. Ilaahay subxaanahu wa tacaala arxaamta hooyooyinkiin buu idinka soo bixiyey idinkoon waxba garanaynin. Kadib buu Alla subxaanahu wa tacaala samci, dhego iyo maqa iyo indho iyo qalbi waxgarta idin yeelay. Bal u fiirso saddexda shay ee laysdaba dhigay. In wax la gartaa marka loo baahan yahay. Afalaa tacqiluun, afalaa tatafakkaruun, afalaa tafqahuun, afalaa taclamuun, afalaa tatadakkaruun. Qur-aanka inta ku jirta waa garanaysaan. Marka qalbiga muhiimaddaasuu leeyahay. Saasaan marka mawduuca inoogu dooray. Midda kale, Ilaahay wuxuu inoo sheegay subxaanahu wa tacaala dadku labadaas waddo inay mid qaadaan. Waddo la yidhaahdo khafla iyo halmaan qofka inuu ku jiro.
Inuu moog yahay, inuu wax moog yahay, inuusan waxba kala ogeyn oo khaflo uu ku jiro, iyo inuu Qur'aanka ku tadabburayo. Qur'aanka xaggee looga tadabburaa marka? Waa qalbiga. Qur'aanka waxaa loo tadabburka laga sameeyaa, milicsiga Qur'aanka waxaa laga sameeyaa waa qalbiga. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Qur'aanka miyayna ku tadabburaynin mase qalbigoodaa owdan oo xidhan? Qalbigu hadduu xidhan yahay wax gelaya ma leh. Kalkuubi mujakhiya weeye, waa koob la dabagediyey. Bakeeri haddaad meeshan saa u foororisoo tidhaahdo biyo ku shub, ma ku shubmayaan? Maya. Laakiin qalbigaadu markuu furan yahay oo uu shaqaynayo, Qur'aanka ayaad ku tadabburaysaa. Marka laba waa un mid: inaad qalbi xidhan leedahay iyo inaad qalbi Qur'aanka ku tadabburaya aada leedahay. Sidaa daraaddeed baan qalbiga ooga hadlayaa. Sidaa daraaddeed baan, walaalayaal, xoogga u saarayaa meesha ay u dhimanayso inaan tilmaanno. Qalbigu markaan aniga Qur'aanka fiirfiiriyey, waa dhici kartaa dad Qur'aanka iga yaqaan inay hor fadhiyaan. Shakina igama jiro gabdho xufaad ah oo qaanitaad ah oo xaafidaad ah inay jiraan. Allaha dhowroo xifdiye, inta kalena Allaha u furo Qur'aanka, Allahana Qur'aanka na fahansiiyo. Intaan Qur'aanka laakiin anugu dhuuxay, maaddadan qalbiga markuu ka hadlayey, qalbigu wuxuu yidhi waa saddex. Aada u dhegaysta, walaalayaal. Qalbun mayit, qalbi dhintay oo meyd ah oo aan noolayn oo aan waxba ku fillayn, waxba aan ahayn. Nacuudu billaahi min dalika alqalb. Iyo qalbi mariid ah oo jiran oo marna Rabbigii garta, marna shaytaan iyo naf ay ka tambadiyaan, naftiisiiya isagu ay legdamaan. Iyo qalbi saliim u hoofiyow. Allaha nagu irsaaqa midkaa dambe.